Maalintii shalay waxaa si rasmi ugu dhawaaqay in dib loo furay dhoofkii xoolaha Somaliland ee dalka Sacuudiga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Daahir Maxamed Cukuse, iyadoo ay soo dhowaatay wakhtiga Carafada ee xoolaha ugu badan laga dhoofin jiray gudaha Somaliland. Haddaba waxaanu booqanay sayladda xoolaha ee Burco oo ah suuqa kala iibsiga xoolaha ee ugu ballaadhan Geeska Afrika, si aan ugu kuurgallo islamarkaasina wax uga ogaano siday arrintaasi saamaynta ugu yeelan karto dadka goobtani ay ku dhex marto kala iibsiga xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee waddanka Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a wakiilada shirkadaha dhoofiya xoolaha oo Ariel TV u warramay.
Xooluhu dee waa ogtiinoo muddo way naga xidhnaan imanka, intii sanadkan oo dhan way naga xidhnaayeen. Bishii Disembar awalkeedi baa laynaga xidhay. Ilaa iminkana furitaan rasmiya oo horta la furay ma jiro, laakiin waxa weeye xoolihii xashka ee Islamic Banku qaadan jiray ayaa laynoo oggolaaday, oo Islamic Bankaa loo oggolaaday. Isagoo waxaan ka keenayaa Soomaaliyan xoolaha ka keenayaa baa loo oggolaaday. Intay markaa Islamic Banka loo oggolaaday xashka ayaynu haddii la dhaha imika diraynaa, insha Allahu tacaala. De inta kalena waxaan rajeynaya, Ilahay ka baryaynaa, marka intan xoolo wanaagsan oo caafimaad qabo oo nadiif inaga tagaana la arko, in kuwa kalena inoo soo furmaan baynu Ilahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan ila waynu fadhinay, marka dalkoo dhan baa fadhiyey. Dalku warshad kale ma laha. Wax dal waliba wuxuu leeyey lafdhabar u ah dhaqaalihiisa. Sida Carabtu baasinku dhaqaalaha ugu yahay, lafdhabartooda ugu yahay, baa innagana neefka xooley lafdhabar inoogu yahay. Markaa miyi, magaalo, kii gaadhi wata, dowladda cashuurteedii, wax waliba way soo wada fadhiyeen. Marka waxa weeye intani dee dhaqdhaqaaq bay noo tahay. Imika warshaddii baa dhaqdhaqaaqaysa oo waxaan ku dhahay dee kii gaadhiga watay baa dhaqaaqayo, xaraaska baa dhaqaaqayo, kii shaqaala, waxa weeye cid walba way dhaqaaqaysaa.
Anigoo ah wakiilkiisii Burco ee xoolaha iibin jiray, dhammaan inta af Soomaaliya ku hadha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaannu u soo celinay lacagtii ummadda reer Soomaaliya iyo Somaliland iyo kilalka iyo gobol dhexba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guddoonta, Allana ha inoo barakeeyo.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinay siday arrintaasi u arkaan dadka iyagu saaka xoolaha u soo iibgeeyey sayladda Burco.
Maxamuud, saaka halkan maxaad u timi?
Saaka halkan waxaan u nimi ari baanu keenay, moogta ahmina 60 baana laga siistay kowle, 60,000 baana laga siistay, $60. Haa, qaarna 55 baa la siisanayaa. Way isbedelay jawigii, dadkii waa farxay. Marka jawigi way isbedelay dee.
Moraal ahaan baa la isu
Haa, moraal ahaan baa la isu bedelay. Dadka moraalka ka jabsanaa markii la soo galay moraalka wuu dhismo, wuu hagaagay.
Qiimo wacan baa laga siistay, 55 baa laga siistay calaa neef, laakiin wax daryeela xooluma qabaan Somaliland hadday tahay. Dhulka dhul ha laga xidho, daweylaan ha qabeen. Markaa xoolaa la furay wuu wacan yahay, laakiin daryeel kama qabaan Somaliland xooluhu, wax daryeela kama qabaan xanaanada xoolaha ah.
Doorhaato ayaa la furay xoolaha oo iibkii u horreeyey oo halkan ka bilaabmay shalay iyo maantana way ku jireen. Marka wax weyn bay iska beddeleen maadaama ay xooluhu hore u xidhnaayeen oo la furay 3 casho sayladda Burco oo ah sayladda ugu weyn Geeska Afrika. 3 casho iibku wuu socday. Marka waxaan leeyahay, maadaama xoolihii la furay, xooluhu waa furan yihiin, sidaa dadkii yacni ku xidhnaa sayladda magaalada Burco sidaa hawla socda in iibkii uu furan yahay oo socdo.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa sayladda ayaa maanta uun bilaabmay kadib ka qaadista xayiraadda xoolaha ee dalka Sacuudiga awgeed. Maxamed Xuseen Ismaaciil Moto, Ariel TV, Burco.